Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay ku jiraan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta tacsi uu diray Alla naxariistii jannaha ka waraabiye xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi oo loo yaqaanay Cawl, oo ku geeriyooday dalka Maleysiya kadib markii uu dalkaasi u joogay muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo sidoo kale xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan Bidhidh iyo Cismaan Xaasho oo ka mid a odayaasha magaalada Berbera ayaa iyagu tacsidaasi u diray marxuumkaasi.
Tacsi murugo badan aan halkan uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dadka reer Berbera, dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan, geerida dee ajasha waqtigeedii lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oofsaday xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiyo, Ilaahay kelmadana ha u fudaydiyo. Taariikh wanaagsan buu ayuu dunyada kaga tegay.
Ilaahay unbaa baaqi ku ahaan doona adduunyadan. Cid waliba, naf waliba way dhimanaysaa. Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyalo uga gudbinaynaa eheliyaddii, asxaabtii golaha deegaanka degmada Berbera iyo dhammaan shacbi weynaha reer Saaxil iyo Somalilandba geerida naxdinta le ee ku timi. Ilaahay ha u naxariistay xaaji xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ku magac dheeraa Cawl.
Waxaan halkan maanta tacsi tiiraanyale uga diraynaa xildhibaankii ugu da'da weynaa golaha deegaanka, Master Cawl, oo ay ku timi geeri. Waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga rajaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina uu ka siiyo sabar iyo iimaan, Somaliland dhammaan ahaanteedba.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday xildhibaan Cawl, oo ahaa odayadii reer Berbera iyo xildhibaanadii golaha deegaanka. Waxaanu leenahay, maxaan ku dhahdaa, samri iimaan qaraabadiisa Allaha ka siiyo, golihii deegaanka iyo gobolkii uu ka shaqaynayay iyo dadkiisii oo dhan iyo ummadda reer Somalilandba waxaan leenahay samri iimaan Allah inaga siiyo.
Xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi, Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, ayaa waxauu ka mid ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee laga soo doortay degmada Berbera sanadkii 2002-dii. Waxa uu sidoo kale uu ka mid ahaa mar labaad xildhibaanadii dib loo doortay sanadkii 2012-kii. 17-kii sane u dambeeyey xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxa uu sidoo kale uu xildhibaanku ahaa ganacsatadii muddooyinkii u dambeeyey amaba 50-kii sane u dambeeyey ka shaqaynayay dhinaca qaadka, islamarkaasina caanka ka ahaa degmada Berbera. Marxuumkan ayaa waxa uu ku dhashay 1938-kii deegaanka Faruur oo isagu ka tirsan degmada Bullaxaar ee dhinaca galbeed ee gobolka Saaxil, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a eheladiisa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.